Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la leh madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa inuu kala hadlo arinka u dhexeeya isaga iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ugu wacay saddexda madaxweyne ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama ay ka tirsan yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa waxaa lagu wadaa in lagu lafaguro khilaafka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogo kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khilaafkii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona haatan xoguhu ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay go-aansatay in la xaliyo khilaafkaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo safar uu mar kale ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si meesha looga saaro khilaafkii muddada soo jiitamayay, iyadoona xoguhu ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in Axmed Madoobe la siiyo 2 sano si uu dowladda federaalk Soomaaliya uga taageero doorasho qof iyo cod. Sidoo kale dowladaha garwadeenka ka ah wadahadaladii u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in tallaabadani iyagana ay ka muujiyeen miro wanaagsan, maadaama meesha laga saarayo khilaafkii muddada soo jiitamayey ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka uu maanta la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexda madaxweyne ee kale ah Cali Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa waxaa la filayaa in lagu jaangooyo qorshaha dhabta ah ee khilaafka meesha looga saarayo, kaasoo muddooyinka u dambeeyey taagnaa.